شمس روحي وحي ربي، جنتي وحياة قلبي، فرحتي القرآن حبي، نور دربي وأماني.
شمس روحي وحي ربي، جنتي وحياة قلبي، فرحتي القرآن حبي، نور دربي وأماني.
مؤمن هذه سبيلي، أفضل الذكر دليلي، بينات محكمات حولت مجرى الزمان. مؤمن هذه سبيلي، أفضل الذكر دليلي، بينات محكمات حولت مجرى الزمان. حافظ حولي صحابي لما أنا خير الكتاب، واقتداء بابن عوف في السباق إلى الجنان.
Iska ilaali xifdinta aad xifdinaysa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala in aad u dhowaatid dunuub iyo macaasi, sababtoo ah dunuubta iyo macaasida qalbiga ayay madoobaysaa. Qalbiga hadduu midoowaadana wuxuu noqdaa qalbi mugdi ah. Cilmiga iyo kitaabka Ilaahayna waa nuur, labadana isma waafaqaan. Imaamu Shaaficiy wuxuu leeyahay: shakawtu ilaa Wakiici suu'i xifdii faarshadanii ilaa tarki almacaasi faakhbaranii biana alcilma nuurun wanuuru llahi laa yuhdaa licaasi. Imaamu Shaaficiy ayaa wuxuu u aaday shaykhiisa Shaykh Wakiic. Wuxuu dareemay Imaamu Shaaficiy in waxyar xifdigiisa ay daciiftay. Kadib ayaa shaykhiisa wuxuu ku yidhi: maalmahan waxaan dareemayaa in cilmigayga iyo xifdintayda ay daciiftay, ee iwaani maxaad idhihi lahayd? Kadib wuxuu ku yidhi shaykhiisa: ka teg dunuubta, sababtoo ah cilmiga waa nuur, nuurka Ilaahayna laguma hanuuniyo qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala caasinaya. Haddaba haddaad dembi aad samaysay, rabbigaagii gacanta u taago oo dembi dhaaf weydiiso, iskana ilaali dunuub iyo macaasi si aad u xifdiso kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
شمس روحي وحي ربي، جنتي وحياة قلبي، فرحتي القرآن حبي، نور دربي وأماني.
شمس روحي وحي ربي، جنتي وحياة قلبي، فرحتي القرآن حبي، نور دربي وأماني.
مؤمن هذه سبيلي، أفضل الذكر دليلي، بينات محكمات حولت الزمان.
Qaasim Maxamed Shaafici waa 14 jir oo xifdisan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sheekh Qaasim, goomeed bilowda inaad xifdisid kitaabka Ilaahay?
Kitaabka Ilaahay waxaan bilaabay inaan xifdiyo markaan 3 jir ahaa.
3 jir markaad ahayd, goomeed dhammaysay xifdinta?
Markaan 9 jir ahaa.
9 jir. Marka 6 sano gudihiisa ayaad ku xifdisay Qur-aanka oo dhan.
Haa.
Siduu ahaa lixdaas sano? Ma adkaa, ma fududahaa, sidee ahayd?
Meel qaarkiis wuu yara adkaa, meel qaarkiisna wuu yara fududaa.
Way fududaa. Aan wadankee ku xifdisay? Halkan UK mise?
UK baan ku xifdiyay.
UK ku xifdisay. Marka iskuulna waa aadaysay soomaan?
Haa.
Marka sidee ahayd iskuulna waad aadaysay, Qur-aankana waa xifdinaysay?
Qur-aanka waqti dheer inuu qaato ma aho. Haddaa hal saac siiso Qur-aanka waa xifdin kartaa, hal mise labo page maalinta, intaasaa ku filan.
Marka maalintii meeqa ayadoo xifdin jirtay?
Maalinta waxaan xifdin jiray labo bog meelaha.
Laba bog ayaad maalintii xifdin jirtay?
Haa.
Maasha Allah. Marka adigoo 9 jir ayaad dhamaysay xifdinta Qur-aanka.
Haa.
Ma jirtaa Qur-aanka wax aanan ahayn aad xifdisan tahay?
Haa, Tuxfatul Atfaal.
Ma noo aqri kartaa?
إيه. المقدمة. يقول راجي رحمة الغفور دوما سليمان هو الجمزوري. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا. وبعد هذا النظم للمريد للنون والتنوين والمدود، سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا الميهي ذي الكمال، أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب.
Maasha Allah, maasha Allah. Xifdinta Qur-aanka miyuu adkaa?
Maya, wuu fududaa haddaa maskaxda iyo haddaa waqti iyo maskaxdaada haddaa siiso Qur-aanka waa baran kartaa.
Marka dhalinyarada dhan ku daawanaya oo adiga oo kale waxaa leedahay Qur-aanka haddaad waqti siisid waad xifdin kartaan.
Nacam.
Qur-aanka ma adka, soo maahan?
Haa.
Marka yaa kuugu dhiirigeliyay inaad xifdisid Qur-aanka?
Aabahay aa igu dhiirigeli because macalin dugsi buu ahaa.
Allahu akbar. Aabbaha dhalay Sheekh Qaasim, yacni Nebi sal ly slam wuxuu leeyahay qofkii xifdisiiya yaa cunugiisa Qur-aanka, wuxuu tilmaamay maalinta qiyaama waalidiinta inay imaanayaan taaj loo tabinayo, loo gelinayo. Yacni waa ajar aad iyo aad u weyn. Ka waran hadda adigoo gurigaaga jooga aad aragtid cunugaaga oo xifdisan kitaabka Ilaahay, aqrinaya aayadooyinka Ilaahay, soo ma aha wax lagu farxa? Yacni maasha Allah. Manoo aqri kartaa aayadooyin ka mid ah Qur-aanka?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Allahu akbar. Ilaah subxana wataala wuxuu ku siiyey cod aad iyo aad u qurux badan. Ilaah ku xifdiyo. Waalidiinta ku dhashayna ku daabanaya hadda, Ilaah subxaana watacaala ha xifdiyo. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay.
Abu Huraira is saying that a man came to Prophet ﷺ and asked him, "Who shall I make friends with best?" And then the Prophet ﷺ said, "Your mom." Then he said, "Who's next?" Then he said again, "Your mom." Then he said, "Who's next again?" Then he said, "Your mom." Then he said, "Who's next?" Then he said, "Your father." It shows that your mom deserves three more respect than your dad does. I'm not saying that your dad doesn't deserve any respect, but your mom deserves high respect than your dad.
شمس روحي وحي ربي، جنتي وحياة قلبي، فرحتي القرآن حبي، نور دربي وأماني.
شمس روحي وحي ربي، جنتي وحياة قلبي، فرحة القرآن حبي، نور دربي وأماني.
مؤمن هذه سبيلي، أفضل الذكر دليلي، بينات محكمات حولت مجرى الزمان. مؤمن هذه سبيلي.